Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Waxaana kala socon doontaan janalka Bidhaan Media, xaruntiisa magaalada Nairobi. Gudoomiye Mursal oo ballan qaaday in la sii dayn doono Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Muxaafid iyo mucaarid iyo maamul goboleedyada oo lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Madaxweynaha Zimbabwe oo si deg deg ah dalkiisa dib ugu soo laabtay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa weli si isdaba joog ah u dalbanayo in sida u dhaqsaha badan loo sii daayo Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo ku jira gacanta dowladda. Kulamo magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka ay kula yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu weheliyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayay ku dalbadeen odayaasha in dib xorriyadiisii loo siiyo Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo la xiray horaantii bishii Diseembar ee sanadkii tegay. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magaalada Baydhabo kula hadlay odayaasha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in uu ballan qaadayo sii deynta Mukhtaar Robow Aw Mansuur sida u dhaqsaha badan.
Hal shay horta iyadan ku xumo oo ah in wal alla walaagi information oo ka saabsanay Mukhtaar markii hoolis dareertay inuusa xamarha kubaha oo uusa Baydhabo kooy, markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas-uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas.
Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in ay ku dadaaleyso sidii loo soo afjari lahaa khilaafkii ka dhashay qabashadii Mukhtaar Robow Aw Mansuur xilligii ololihii doorashada iyo weliba khasaarihii ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ku dhinteen tiro dad ah. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa waxaa isku arki doona wajiyo kala duwan oo iskugu jira madaxdii hore iyo kuwa hadda, mucaaradka iyo muxaafidka maamul goboleedyada, kuwaasoo xilligan u dhexeeyo kala aragti duwanaan siyaasadeed. Warar loo kalsoonaan karo ayaa sheegaya in munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni lagu casuumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxda lagu casuumay ayaa hogaamiye u ah xisbiyo siyaasadeed oo ahaan ugu jira xilka ugu sarreeya dalka, kuwaasoo maalmaha soo socda tegi doono magaalada Garowe. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in munaasabadda caleemasaarka la qorsheeyay inay dhacdo 26-ka bisha Janaayo oo ku beegan Sabtida soo socota. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaa caleemasaarka ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada ee xilligan khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha Jubbaland iyo Galmudug oo aanay horey uga qaybgelin caleemasaarka madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku marayay qaaradda Yurub xilli dalkiisa ay ka taagan yihiin dibadbaxyo rabshado wata. Wuxuu sheegay in aanan loo dulqaadan doonin qalalaasaha, islamarkaasina dhaleeceeyay sida ay uga falceliyeen booliska iyo militariga xilligii ay socdeen dibadbaxyada. Emmerson ayaa sidoo kale sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay xal u helidda dhibaatada dhaqaale iyo dib u heshiisiin qaran. Emmerson ayaa lagu waday inuu ka qayb galo shirka arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo ee ka furmaya magaalada Davos ee dalka Switzerland si uu maalgashi ganacsi ugu raadiyo Zimbabwe. Xisbiga mucaaradka ee MDC ayaa eedeeyay dowladda in ay tacadiyo u geysanayso taageerayaasha mucaaradka. Madaxweynaha ayaa toddobaad ka hor ku dhawaaqay in qiimaha shidaalka sare loo qaaday, arrintaasi oo horseeday dibadbaxyo rabshado wata.
Meelaha sida weyn dibadbaxyaha uga dhacay ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Harare.